إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى الذي تفرد بخلق العبد وبهدايته ورزقه وإحيائه وإماتته في الدنيا وبمغفرة ذنوبه في الآخرة، مستحق أن يفرد بالإلهية والعبادة والسؤال والتضرع إليه والاستكانة له. يقول الله تبارك وتعالى: الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم، هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء؟ سبحانه وتعالى عما يشركون. Walaalaha muslimiinta ah, waxaan ku boorinayaa aniga naftayda markaan ka bilaabo, iyagana aan markaa kula dardaarmi lahaa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa inaynu ka baqanno, aynu raacno wixii naylaga rabay inaynu markaa la nimaadno qaadanno, wixii nayloo diidayana aynu ka tagno. Waxaynu markaa adeecaynaa oynu amarkiisa qaadanaynaa oynu u hoggaansamayna oynu ka tegaynaa wuxuu inoo diiday. Ilaahay isagu la gaarkaa abuuritaanka addoonka isagaa abuurtay, wuu arsaaqaya. Hidaayaddiisa Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka isagaa Ilaahay siiyey, adduunyada ayuu ku nooleeyey, naftana wuu ka qaadi doonaa ajashiisu markay ka dhammaato. Haddana Ilaahay subxaana wa tacaala nolol dambe ayaa u dambaysa oo markaa aakhiro. Marka Ilaahay waxa uu markaa mustaxiq yahay Ilaahaasi markaynu aakhira nimaaddo abaalmarin iyo dembi dhaaf aynu ka rajaynayno, waxa uu xaq u yeeshay isagana inaynu caabudno oo keligii cibaadada iyo ilaahnimadaba aynu u gaar yeelno. Su'aasha iyo barye iyo rajaa iyo kaalmo dalab iyo tawakul iyo maxaan ku dhaha nadar, wax kasta aynu isaga u gaar yeelno, Rabbi subxaanahu wa tacaala u khuduucno oo u tadarrucno oo aad iyo aad isugu dhuldhigno ayaana laga doonayaa. Lanna Rabbi wuxuu ina leeyahay: Allahu aladii khalaqakum. Ilaahay idinkoo cadam oon jirin ayuu idin keenay adduunyada, nolosha wujuudka idin soo saaray, wuu idin abuuray. Cid kula loolamaysa maanta Ilaahay ma jirto koonkan abuuritaankiisa oo dhan, haba yaraatee cid kula loolamaysaa ma jirto oo le wax ka mida qusmi ka mida ayaanu annagu abuurnay ama kaalmo ka geysanay. Uma rasaqakum, mar labaad Ilaahay wuxuu idin siiyey cadiyadda risiqa. Waxaa la yidhahdo iimaanka iyo cilmigu risiqu ka mid yahay, ma aha baadka iyo biyaha la cabo oo keliyaata. Wax allaale wixii Ilaahay ku siiyey ee naftaada markaasi ka mida waxyaabaha markaa mulaa'imka munaasibka u ah diin iyo adduunyo waa risqi ayuu noqonayaa. Uma yumiitukum, deedna adduunyada madal baa joogaysa, markay dhammaato wuu idin dilaya, naftu idinka ururinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Uma yuxyiikum, haddana qiyaamaha marka dambaa nolol laydinku soo celinaya. Hal waxaa la tawbiikhinayaa su'aal inkaariyana la weydiinaya mushrikiinta iyagu cibaadadii Ilaahay ku lahaa meel kale la maray. Hal min shurakaa'ikum baa Ilaahay leeyahy, miyuu ka mid yahay kuwa shurakadaad Ilaahay wax la wadaajiseen? Man yafcal min dalikum min shay. Waxa weeyaan noolayntii iyo risiqii, hidaayaddii, noolayntii iyo diliddii, abuuritaankii hore, cid Ilaahay la wadaagta ama cid shay ka mida samaysay ma ka mid yihiin waxaad Ilaahay berber wadaan oo ma ku jiraan? Ilaahay wuu isnasahay marka subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Naftiisa Rabbi wuxuu ka hufuu ka nasahay shirkiga waxaa la yidhaahdo, waxaanuu ka koriyey mushrikiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa ay ku sifaynayaan ee nusqaan iyo ceeb iyo mushaabahatu lkhalqi intaba markaasi ay ka mid tahay. Marka walaalayaal, waxaynu u baahannahay Rabbigaasi ayay naga doonayeen inuu caabudno isaga oo keliya ta, cid kale aynaan caabudin. Waxaa kaloo meesha inoo taalla, baaraka allaahu fiikum, Allah subxaanahu wa tacaala yaquul fii xadiidin qudsiy, axaadiista xadiiska qudsiga la yidhaahdo mid ka mid ah ayaa Ilaahay nagula hadlaya, addoommadaanu la hadlaya dhammaantood. Waxaanu leeyahay.
Istahdunii ahdikum. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man adcamtu fastadcimuunii udcimkum. Yaa cibaadii kullukum caarin ilaa man kasawtu fastaksuunii aksukum. Yaa cibaadii innakum tukhdi'uuna billeyli wannahaar wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum. Yaa cibaadii lan tabluguu darrii fataduruunii walan tabluguu nafcii fatanfacuunii, kama rawaahu imaamu Muslim fii saxiixi. Rasuulku wuxuu si toosa Rabbigu uga wariyey. Rabbi baa wuxuu leeyahay: addoommadaydiiow dhammaan wadartiinna oo dhan, addoommadaydow, waxaa tihiin mid kastoo idinka mida waa daalli gefsan oo dariiqii loogu talagalay ka leexday oo habowsan, ilaa mid aan anigu hidaayadda siiye mooyaane cid kale ma hanuunto. Hadda anaa xaqule buu Ilaahay nagu leeyahay, aniga i weydiista inaan hidaayad idin siiyo oon idinku sugo dariiqa toosan, aniga aa markaasi idin hadayn doone. Addoommadaydiioo saa u dhan tihiin, waxay tihiin kulligiin jaa'ic, waa gaajoonaysa, macaluul iyo gaajiyo busaarad baa idin haya, ilaa midaan anigu xaquudiyo mooyaane. Addoommadaydiioo aniga i weydiista arsaaqda, xaggan ha eegina, xagganna ha eegina, dowladaha deeqda bixiya iyo gaalo iyo aadamo gacanta wuxuu ku haya ha eegina, ee aniga i weydiista quud, waan idin quudinayaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Warwarka Rabbi kaa haystaa foolxumo miyaanu kugu ahayn? Oo ilaanaad addoon u qaylisa mooye Ilaahay ma aaminsanid risiqu inuu imanayo biasbaab, asbaabu la kaali baa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Adigu waagu markuu barya alasay shari qarrib, xaggan iyo bari iyo galbeed oo junuub shimaal dhinacun u dhaqaaq. Fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadli illah. Wabal xaggaa iyo xaggaa qabtoo risiq Ilaahay raadraadiya. Ilaahay jeebaduu idiin soo buuxin oo gacantuu idinku soo ridi, oo dherigan madhan ee aad la qaylinaysaanee leedahin dherigii baa madhan, Ilaahay baa soo heli doona oo soo buuxine. Idinku la yimaada inaad Ilaahay caabudaan keliya, Ilahayna uu idinka faalo qaadanaya. Asbaabna la yimaada. Anigaa idin quudinaya Rabbi inagu leeyahay. Xaggaan u iimaanlanay? Ilaa ayn? Meeshaan rajaynaynaa waa maxay? Waa addoon faqiir daliil qad dalla sabiil waadariiq, addoon adiga kaa liita oo dullaysan oo xataa dariiqii xaqa ahaa gafay ayaa dabada ka laalaatay ood leedahay waxbuu ii taraya. Subxaan Allah. Wuxuu leeyahay Rabbi dha addoommadayda saa u dhan tihiin waa qaawantiin. Allahuma labayk. Maradu wax ma asturta haddii Ilaahay ku fashilo. Maradaad gashan tahay iyo khamiiskaagu kuma asturayo. Addoommadaydii oo waa qaawan tihiin ilaa midaan anigu huga siiyo mooyaane. Aniga hu i weydiista, anaa idin huwinaya. Oo weliba markaasi waxa weeyaan waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan wax la xidha libaas, libaasu taqwa, huga markaasi taqwada iyo Alla ka cabsiga, ka sare iyo ka hooseba Rabbi wuxuu subxaana wa tacaala isagaa inoo haya oo ina huwinaya. Rabbi waxa uu leeyahay: addoommadaydiiow dhammaantiin habeenkiiyo maalinta macaasiyo gef baa samaynaysaan oo Rabbi ayaa ku xadgudbaysaan markaasi muxaramaadkii uu dhigay, oo waxaad dambe samaynaysaan macaasi iyo dembi habeen iyo maalinba. Aniguna waxaan ahay, muxuu ku sifaysan yahay? Waxaan ahay ka dhaafo dembiga siduu dhan yahay. Ilaahay subxana waa qafuur raxiim, dembiga o dhan anaa dhaafa buu leeyahay. Aniga dembi dhaaf iga dalba, anaa dembiga idinka dhaafayo, idinka maydhaya oo idinka dahiraya baa Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Wuxuu leeyahay: addoommadooda haddaa u kacdaan inaa aniga dhibi gaadhsiisaan ma kari kartaan. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa maanta afka kala qaadqaadaya ila Ilahay baan aflagaadaynayna. Waxnaynaa markaa adduunyada maanta masaa'ibka dhacaya, gaal bini aadan, weliba kuwa Soomaalida laha ka midna gaalku ka xishood badan yahay. Muslimiin maanta gaalkii ka yaabayo ayaad arkaysaa. Gaal waxaa jira, gaalasha qaarkood waa mujrim alxarbi, iyagoo Ilaahay wuxuu ugu talagalay meel ka mid ah jahannama ayuu kaga aargudanayaa. Iyaguna halkii Ibliis ballan qaaday inay arlada uu fasahaadiyo, addoommada Alla fasahaadiyaan bay ballan qaadeen addoommada inay fasahaadiyaan. Kuwa iyo Allah way isu yaaleen. Laakiin gaalasha kale ee iska gaalnimo u wataan, wax kale dan kala hayni, iyagu Ilaah ma caayaan la caabudo, xataa sanamkaa ma caayaan. Wuxuu ku leeyahay waxaa dee cid baa caabuday, iska da, ha caayni. Koonkana Ilaaha abuuray way yaqaaniin, mana caayaan. Hadday doonaan shirkiba ha ku dhacaan oo kufriba ha ku dhacaan, habay is idhaahdaan ammaana Ilaahay walad buu leeyahay, kuwani ammaana bay isleeyihin, caaya isma laha. Laakiin insaan intuu fikiro, uu seexdo, uu soo tooso ayuu is odhanayaa, intuu soo fikiro fikiro, wax soo akhriyo akhriyo akhriyo, wax dhegaysto dhegaysto, ayuu is odhanayaa: tolow waxaad Ilaahay ku caayi lahayd waa wax caynkeeya? Markaasuu leeyahay markaa Ilaahay baan caaya, Ilaaha sidan ee sidan ee sidan ee sidan buu odhanaya. Iska daa nebigiisa iyo kitaabkiisa iyo diintiisa iyo malaa'igtiisa, awliyaa uraxmaan warkood dhaaf.
Ilaahay buu u fikirayaa caydiisa intuu doono. Mase Ilahay Qur-aanku ku sheegay wuxuu ku samaynaya Rabbi wuu og yahay wuxuu ku samaynaya Rabbi. Aniga wuxuu leeyahay Rabbi haddaad isdhaan dhiba may dhibaysaa oo waxna maa u tari kartaa? Qaar bay sodhan Ilahay baad wax u taraysaa haddaad forofoorarsato. Ilaahay waxaad u tari kartaan ma jirto haddaabaad istidhaahdaan Ilaahay wuxu tarno. Ilaahay markaa wax moo tarsan. In tansurullah yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Diinta Ilaahay u gargaarta, dee gargaarku adu wax kuu taraya. Haddaad diinta u gargaarto, adaa gargaar raba ilaa cadowga kaaga hiliyo oo dulliga kaa qaadiyo hasiimada adaa u baahan. Laakiin Ilaahay waxba uma qabanaysid, walaa xataa diintiisaan kuu baahnayn. Aday dan kuu tahay inaad diinta Ilahay u gargaarto. Ilahay subxana wa tacala diinta si uu ballan qaaday wuu ilaashanayaa. Haddaanay cidiba u dirin oo u dagaalamina, Ilaahay wuu baaqi yeelayaa diinta, waanay sarraynaysaa, weligeedna way sarraysaa, cidina wax ma yeeli karto. Yaa man yacsi rabbah, yaa man kaana faajiran, yaa man kaana daaliman, abillaahi taftaruun am cala Allahi tashtari'uun? Waxaad doontee macaasiya dulmiyaad samaynaysaa, ma Ilaahay baad u badheeraysaa inaad ka been abuurato? Ma Ilaah baad ula kacaysaan gardarro iyo dhiirasho wax lamida aan la arag? Ma'aalkiina ka fikira idinku meeshaa ku dambayn doonta. Qaala xakiimu taabiciin Xasan Albasri raximah allahu tacaala: wallaahi laqad adraktu 70 badriyan akharu hiyaabihim asuuf, walow ra'aytumuuhum qultu majaaniin. Taabicigii waa cidkii caalimka ahaa ee caabidka ahaa ee cajiibka ahaa ee xakiimkii taabiciinta ah baa wuxuu idhi: Ilaahay baan ku dhaartay, wuu akiday weliba xaqiiqo waxa ah, waxaan soo gaadhay bui 70 ka mida saxaabadii reer Beder, iska daa kuwii kale. Waxay gashan jireen buuri suhdi, min baabi suhdi, dharka aan cidiba jeclayn ee suufka ah. Dharka xariirta aan xariir ahayna dabacsanee jilicsanee dunta waxaana la xidhaa, laakiin dharkan suufka ah ee suufkan iyo dhogorta laga sameeyo dadku inta badan ma jecla, qof Ilaahay dartii markaa adduunyo uga saahiday mooyaane. Iyaga lee shicaar umay ahayn, laakiin min baabi suhdi. Laakiin tasawufka qoladan suufka ku soo baxay iyagu waxa weeyaan suhdi iska khiyaaliya, kuwii hore aan ahayn markaasi ahlu kitaabka iyo sunnaha ee culimmadii hore iyagu suhaadda kuma jiraan, laakiin kuwa dambe kadib oo zawran u sheegtay tasawuf inay markaasi ku sugan yihiin, iyagu waxba kagama jiraan suhdiga iyo tasawufka. Waxa weeyaan kuwani suhdi darteed bay suufka xidhan jireen. Wuxuu idhi haddaa arki lahaydeen kuwaasi, waxay soo lahayd kuwani way waalan yihiin. Saxaabadii rasuulka ee Badriyiin waxay odhan lahayd waa waalan yihiin. Dadka maanta jooga mataqaanaa, qofka waxay ku dhan waa suufi diintaa madax martay, macnaha kuwa ka edebsanaya odhanaya, kuwa kale wuxuu odhanaya waalan yahay, diintaa jeexday, uu waalan yahay buu ka odhanaya. Soo ma aragtid? Marka saxaabadii rasuulka haddaa arki lahaydeen siday adduunyada markaa xagga adduunyada laga hadlayo majaaniin baad muddaa. Adduunyo wax ay dan ka leeyihiin iyo waxay tahay may garan, ma oga, aakhirin bay u jeedaan. Waxay is odhan lahaydeen kuwiina caqliga daran way waalan yihiin bay is odhan lahaydeen. Walow ra'w khiyaarakum laqaaluu maa lihaa'ulaa'i fi laakhira min khalaaq. Iyaguna hadday kuwiinna maanta ugu khiyaarsan ee ugu fadliga badan intay soo baxaan ay arki lahaayeen kuwiina ugu saalixsan iyay waa iyo kuwa ugu saalixsan qarnigay joogaan, waa qarnigii taabiciinta, weliba kibaartii Xasanulbasri, maaha qarnigan maanta joogno. Saalixiinteenna maanta iska daa, saalixiintii wakhtiga ee akhyaarta ah hadday intay soo baxaan arki lahaayeen waxay is odhan lahaayeen kuwane nasiib aakhira kuma leh, sidan u eegay sidan samaynaya aakhira nasiib kuma le bay odhan lahaayeen. Walow ra'w shiraarakum qaaluu haaulaa'i laa yu'minuuna biyowmi alxisaab. Kuwii nii khiyaarta ah haddii sidaa lagu odhan lahaa, kuwii ahlu sharka ah maxay ku odhan lahay? Waxay leeyihin kuwan mabale iimaan, yowm alxisaab, maalinta qiyaama maba rumaystaa. Adugu maxaad is odhanaysaa kuwa maanta dhexdeeda jooga sidee u eegiin baad is odhan lahayd haddaad qarnigaa joogi lahayd? Subxaana Allah, waxay leeyihin kuwani malaa haba yaraatee ma rumaysan maalinta Rab. Walaqad ra'aytu aqwaaman kaanat iddunya ahwanu calaa axadihim min aturaabi taxta qadamayhi. Waxaan soo gaadhay buuri duul salafkii saalixa ah ka mid ah, waa Xasan Albasri kuwiisay ka horreeyey buu ka hadlayaa. Waxaan arkayaa buuri adduunyada oo dhami waaxid iyaga ka mida waxay kala xaqiran tahay turaabka carrada uu ku taagay, min aturaab taxta qadamay, wa kullamaa fawqa turaabi turaabu. Waa kuu salafkii Imaam Shaafici buu ahaa. Dhulka korkeeda waxaa saarani adigay dahabku u yihiin, dad bay u yihiin markaa carro. Dhulka korkeeda waxa saaran dad bay carro u yihiin. Marka adduunyada oo dhan macmacaankeeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo dahabkeeda iyo dheemanteeda iyo fitadeeda iyo quruxdeedu carrada ay ku taagan yihiin way kala liidatay, waynay kala xaqirnay. Walaqad ra'aytu aqwaaman yamsi axaduhum wamaa yajidu ilaa quuta. Waxaan soo gaadhay buu yidhi dadkaa mid ka mida gabolku u dhaco oo aan agtiisa oolin wuxuu maanta cuni lahaa wax ka badan. Maa yajidu cinda ilaa quutan kafaa, yacni markaa maa yakfiihi fi hada alyowm.
Maanta maalintaa uu nool yahay wax ku filan oo keliya gurigiisa wax ka badan ma yaaliin. Weliba muxuu leeyahy? Fayaquulu: laa ajcalu haada kulla fii batnii. Weliba intan yowmiga quutulyowmkuu hayo maanta wuxuu leeyahay, gar maaha, xaqna iima aha inaan anigu intan aan hayo maanta caloosha ku hubsado, xaq uma lihi buu leeyahy. Bal la ajcalanna bacdahu lilaahi casa wajalla. Bal wuxuu leeyahay, barh ka mida qadada maanta hayo waa inaan barh bixiyo. Fayatasadaqu bibacdi, dabeedna wixii uu hayay ayuu barh bixinaya. Wain kaana huwa la axwaju miman yatasadaqu calayhi. Haba jirto, waaba dhacday, kan uu siinayaaba ka jeebroon, isagaaba uga baahi badan wuxuu bixinayo. Kan uu siinaya iyo isaga iyobaa faqiirsan. Kan wax bixinayaa faqiirsan ba, kan wax bixinaya ayaaba faqiirsan oo kan ka sii daran. Bal maxaad u malaynaysaa markaa sida markaasi Tahdiibulkamaalka uu ku sheegay? Subxaana Allah. Alyowm innaga maanta waxba inaguma filla, leanna werwer baa ina dilay. Haddaynu inta qadada maanta ka fikireen leenahay, qadadan walaaladaabaa kulale maanta xaqna uma lihid, adigu maantu baad noolaanaysaa. Haddaad qadaysood wadka ka gaadhsiiso, maalin ka dambaysa noolaan maysid. Qadada kugu fillaanaysa, bale qadadana waxaad qoondaynaysaa mid kaloo kaasii daran inaad barsiiso. Kaana cindahum maada cindahum? Kaana cindahum iisaar, cindahum iisaar. Waxay weyn adduunyaday iska naceen, naftooda danka ma lahaa adduunyada xagga inay isku dhalaaliyaan, aakhiray doorteen, qayrkoodna way iska doorbidayaan. Wayusiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay adduunyada markaasi markay joogaan, hadday gaajoonayaan iyo hadday macaluulayaanba, waxa iyagu hayaan cid kale iska mudnaysiinayaan, iska doorbidayaan. Labudda an naqtadii bihaulaa. Kaanat caadatu saxaaba kadalik, saxaabada oo dhan caadadooda caynkaas ahayd. Akar wa akar haddaad siiradooda akhrido, siiray danka leen, siiratu saxaaba iyo siiratu nabiy midna ma akhrino. Wax cajaa'iba halkaynu taagan iyo meesha ay joogaan, maa bayna asamaa walardi sumaaha, xataa waa ka kala fog yihiin. Maa bayna almashriq walmaqrib waa ka kala fog yihiin, masaafaha inoo dhexee. Adduunya waxba lama ahayn. Waa lu sheegay, Ilaahay baa adduunya u sheegay. Qaala nabiyu sala Allah alay slam: low kaanat iddunya tacdil cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafiran minha sharbata maa. Tirmidi, rawaahu Tirmidi fii sunan wahuwa saxiix. Adduunyadani hadday qiimo leedahay Ilaahay agtiisa ay wax ka tahay, oo masal kaneecada yar, kaneeco dhan baalkeeda, kaneeco aragte baalkeedu intuu leegi, hadday intaasoo kale qiimo leedahay, kaafirka muu siiyan halka buubiya adduunyada ka mida, muuminka qaadan lahaa. Laakiin qiimo darnaanta ay qiimo darantay ayaa muuminka laga saahidiyey oo la yidhi adduunyadani waxa weeyaan markaasi jannatu lkaafir wa sijnu lmuumin. Jahanamu gelaya, adduunyadu jannay u tahay hadduu si kasta u cadaaban yahay gaal. Muuminkuna jeel bay u tahay adduunyadu. Wax kastuu nimco haysto, aakhire markuu tago waxa weeyaan kan adduunyadu jeel oo kale ay noqonaysa. Akhi lkariim, laabudda min suhdin fi hadihi daar. Waxaa lagaa rabaa walaalka muslimkaa daartan adduunyada ha isku hallayn, hana ku lugo'in, naftaadana ha raacin, iskaga saahid. Lianna addunya fii xaqiiqatiha daaru fitna wa ibtilaa, laa daaru raaxa wa naciim. Maxaad ka falaysaa adduunyadan xaqiiqadeeda dhab tahay waa daar fitna iyo imtixaan iyo balaayo u taagan oo Ilaahay addoommada ku imtixaamay. Daar lagu raaxaysto, lagu nimcaysto, lagu oran ma aha. Ishad fiima cinda annaas yuxibaka annaas. Ma jeceshahay dadka inaad isjeclaataan? Iskaga tag oo ka saahid waxay haystaan dadka agtooda, gacanta waxay ku haystaan. Haddaad iskaga saahido oo baahidaada aad ka jarto iyo damacaaga iyo hanqaltaagaaga, iyagaa ku jeclaan doonta, laa shak. Wayakfiika min addunya kasaada araakib. Adduunyada waxaa kaaga fillaan doona qofka safarkaas ahaydu qaata in leegoo kale. Qofku markuu socdaalayo, reerkiisa uu ka dhaanbabaxayo, masaafada uu yaqaanaa, saacaadka uu soconayo habeenka iyo maalinta, inta uu ku filanaya sahayda uu kiishka ku shubanayo, intaasubuu qaataa. Ma rabto awr iyo baabuur raashina iyo adduun iyo lacaga ma qaato. Sahayda yada safarka oo kale adduunyadaba kaaga filan. Walaa raaxata ilaa biliqaa'i rabbik. Haddaad raaxo doonaysana, Rabbi inta ka sokaysa lama raaxaysto. Jeer aad Rabbi la kulanto adigoo muumina oo qalbi saliima wata, ma raaxaysanaysid. Ka filan halkan in lagu raaxaysto. Yaquulu nabiyuna sala allahu calayh wasalam: iqtarabat isaaca walaa yastaadu annaasu cala addunya ilaa xirsa walaa yastaaduuna min Allahi ilaa bucda, kama akhrajahu alxaakim sarhu Albani. Wuxuu yidhi nebigu saacat alqiyaama, Ilahay baa ku sheegay iqtarabat isaacatu, saacat alqiyaama buu rasuulku yidhi way soo dhowaatay. Iyadoo saacaddii kaabiga ku haysa addoommada kama suulayaan adduunyada xaggeeda inay ku sii dadaalayaan. Suurtii baaba kuu baxaysa, sanqadhii Dajaal baaba kuu baxaysa, qiyaamadii baaba kacaysa, adduunyadaa loo sii cararayaa. Kama suulayaan dadku inay markaasi Siyaadsadaan adduunyada, inay sii mamanaadaan oy adduunyada markaa sii raadsadaan ay eryadaan. Walaa yastaaduuna min Allahi ilaa bucdan, xagga Allana fogaansho. Mar kastoy adduunyada u sii cararaan oo iyada markaa siyaado ka dalbaan, waa mar kastoy fogaansho xagga Rabbi ay ka fogaanayaan, Ilahay xaggiisay ka fogaanayaan, adduunya u sii cararay, adduunya ayay u sii cararayaan. Hada xadiis saxiix. Wayaquul sala allahu alayh wali wasalam: man kaanat niyatuhu alaakhira jamaca allahu calayhi amra wajacala ghinaahu fii qalbi wa atathu dunya wa hiya raagima. Nebigu wuxu uhi qofka aakhiro qasdigiisu yahay, niyad kale male, qasdi kale male, ujeeddo kale male, aakhiro bes, qalbigiisu waxa uu u jeedaa aakhiro, niyaddiisu wax kale maaha, adduun iyo waxaan kasbigan adduunyada Ilaahay uga qoray bes uu iska cuni, sahay buu uga dhigan doonaa cibaadada Rabbi iyo dariiq iyo safarka uu aakhiro ku socdo, wax kale kama rabo, niyadda iyo qalbigiisu waa aakhiro. Qofka Ilaahay arrimihiisoo dhan wuu u soo ururinaya, waxba kama kala feeraarayaan, waxna kama kala firdhayaan. Qaninimadana oo hodantinimada ah Ilaahay bartan qalbigu u gelinaya. Qanigu waa ayo? Waa qofka Ilaahay uu siiyey qanaacad qalbiga iyo hodantinimo bes. Weliba tii adduunyada markuu dhaha adduunyay dalaqtuka halaaa biduuni rajca, adduunya markuu furo saddexdii dalaaqadoodba u dhammeeyo, adduunya ordaysa oo ololaysaa imanaysa, adduunyadii oo faruur xidhan oo dullaysan baa ila waykan waykan, kuma rabo, kuma rabo buu leeyahay. Mar labaad bay leedahay rajactu dhe imeheri, isna wuxuu leeyahay laa biduuni rajca, wax rajca la ydhaha ma jirto. Way daba ordaysaa ilaa uu adduunyada ka libdho, kana hadhi mayso. Inay fidnaysay doonaysaa, isna uu iska garanaya oo ma rabo. Marka wixii Ilaahay uga qorana way u imanayaan, iskuma hawlayo, iskumana dhibayo, iyadoo rabto oo doonaysa imanaysa. Wixii kasbi xalaal uu ku nabadgelayana wuu ka cuni, waxaa kalena danka male fidnadeeda ah. Waman kaanat niyatuhu dunya faraqa allahu calayhi amrah wajacala faqra bayna caynayh walam yaatihi min addunya ila ma kutiba lahu. Nebigu wuxuu uhi qofka isagu jecel adduunyada niyadiisa ku xidha ee wuxuu u shaqaynaya, wuxuu u tabcaya, salaad uu tukanaya, u soomaaba waa adduunyo, niyaddiisu waa adduunyo, Ilaahay baa ka kala firdhinaya, isugu soo ururi mayse, waa laga kala fogaynaya, laba isugu dhici maayo. Faqriga adduunyado dhan baa lagu soo xaadiraya, saa indhaha labada indho dhexdooda loo saaraya. Baahi buu jagaag la leeyahay, markaasuu halkaa sabadda ku soo xidhanaya xadhig. Dirham hadduu khasaaro wuu dhimanayaa, naftiisa shanqi buu gelinaya, wuu isdabaya, wuu isdabaya. Walam yaati min addunya ilaa maa kutiba lahu. Si kastuu u cararo, kor dheer u fuulana, adduunyo wixii Ilaahay ugu talagalo buu ka qaadanaya, wax kale ma qaadanayo, wax kale uu qaadanaya ma jirto, haba yaraate uu ka helaya. Xadiis saxiix. Baaraka allaahu fiikum. Adduunya ayayna kadib. Waqad amaranaa sharcunaa an nufriqa qalbina laa yadana min addunya. Sharcigeenna muxuu inagu amray? Qalbiga ka saara adduunyada, gacanta kala baxa lama odhanin, gacanta kula jira adduunyada, laakiin qalbiga kala baxa bes, kuma dhibaysa marka. Fafaqru rasuulina nabiyi sala allahu calayh waali wasalam alxabiib almustafa alladii tuwafiya wa dircuhu marhuuna cinda yahuudiy kama fii sunan Tirmidi wa saxiix. Nebi Maxamed faqiir buu ahaa calayhi salaatu wasalaam adduunyada xaggeeda. Waa nabigeennii aynu jecelay, siiradiisa aynu hayno. Markuu dhintay, diricii dagaalka uu ku geli jiray, diric bireedka ahaa, galaamo qamandiya ayuu ku soo rahmaday. Weliba yahuudi Abushaxma la idhaahdo ayuu kaga soo rahmaday. Yahuudigu waa bakhayl, rasuulka amaah ma abaahinayo. Saxaabadiisii maalqabeenkee buuxay, Cusmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf wa gayruhum, waxay abaahiya waxay siiya toona rasuulku muu odhanin. Markii guryihiisa qabandidii la cunayay laga waayey, buu ihi diricaygan u geeyey yahuudiga, 30 galaano ama saaca oo qamandiyaha na soo amaahiyo, dirica qaaligaana ha naga hayo intaan lacagta u keenayno. Wuu dhintay nebigi intaan diricii lasoo furan. Abubakar baa soo furtay markii dambe diric bireedkii dagaalka, diric bireedkii dagaalka, sida sunanta Tirmidi iyo saxiixa markaa ku sugan. Ma hada lam yakun lidiiqi daati lyad, bal lianna mabda'ahu haahuna gayri gayri laa nafsii nafsii. Nebi Maxamed ma wuxuu gacanta saaro oo uu qamandisiisu ku baahi baxu waaye? Adduunyadao dhan buu futuuxaadkii qaniimadeeda u soo gashay, awrahoo raran, geela cascas, dahabka, fidada, khaniimada, dadkiibuu xataa loo soo tubay. Markaasuu isagoo gurigiisu ka madhayuu qaybiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqri iyo wax la'aan kamay ahayne, adduunyada wuu iskaga dhaqaaqay. Isaga mabda' buu haystay inagu aynaan ku dhaqmi karaynin. Isagoo halkaynu ka leenahay ana ana, isagu qayri buu leeyahay, cid kala siiya aan aniga ahayn. Nafsii nafsii ma odhanay nebigu calayh salam. Anigu adduunyada kulla waxay u taaganay nafsi laa hayri, aniga wax walba, aniga wax walba ah.
Kursiga yaa loo dhiba? Aniga. Dolarka yaa la siiya? Aniga. Daarta yaa loo dhistaa? Aniga. Gabadha yaa loo guriya? Aniga. Geela yaa leh? Aniga. Adhigana ma kugu darna? Aniga, aniga, aniga. Qayri ma jirto, waa nafsi. Maalin baa laakiin qasab aad odhan doontaa nafsi, nafsi. Xataa alambiyaa yowma alqiyaama marka la yimaado ayay naf waliba odhan doontaa nafsi, Ilaahu i badbaadi. Maanta laakiin nafsi inaad tidhahdo fiican maanta ma fiicnaada nafsi door bidato wixii naf manfaco ah, wixii manfaco inaad door bidato maanta kuma habboona. Falnaqtadi binabiyi sala allah alay slam, kama qaala tabaaraka wa tacala: laqad kaana lakum fi rasuuli illahi uswatun xasana. Nebi Maxamed ku dayanno, Nebi Maxamed aan ku dayanno. Ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan Nebi Maxamed ee sidaa u saahiday aan dunyada doonaynin, wax kasta saxaabadiisa iyo muslimiinta isu dhaafiyey. Dee markaasaan isjeclaanayna, soo maaha? Markaynu adduunyada baashan fitnada iskaga tagno, markaasay quluubtu saafi noqonaysaa oynu isjeclaanaynaa. Markaynu isjeclaano, quluubtu saafi noqoto, aynu si qalbiga isu salaanno oo isu macaanaqayno, dabeedna Ilaahay wuu inoo gargaaraya, nasrigaa imanaya, diinta Ilaahayna kor bay noqonaysaa, shareecada islaamkaynu oogaynaa. Laakiin intaynu adduunyo u farar xidhannahay, aynu marka halkay taallana u kala tartamayno, maafish wanaag dhexdeenna imanaya ma jiro, wallaahi naanu jirayn. Man saahid? Asaahid man huwa idaa asaaba addunya lam yafrax wa idaa faatathu lam yaxsan. Qofka saahidka waa kuma? Sifada saahidka salafku waxay idhahdeen, saahidka waxaa la idhaha qofka markuu adduunyada helo ma farxo. Adigu haddaad maanta $100 dabaysha wadda lagu keeno, loo dhaa adaa qaado, boqolkaas wuu ku farxti gelinaya, qalbigaaga farxti ku gelinaya. Malu fiirsaado ma $100? Wallahi aqala min dalika waa farxti gelinaya qaar ka mida. Waxaan garanayaa beri gini waxa la odhan jiray lacag Hargeysa, halkaa suuqa bartankiisa lacag gini la odhan jiray. Ginigu muxuu ahaa? Gini 20 shilin buu ahaa oo Soomaali ah oo lo'du ku sawirantay. 20 shilinka xashiishkaa kamaad qaadateen, cidimo ma isticmaasho, kunkeedii casaabaa dirqi ku liidliidaya lacagtii berigaa. Markaa lacag badan bay ahayd oo waan tijaabiyey anigu ayaamo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baan Hargeysa ku noolaa 20 shilin. Ninoo waxaan garanayaa miskiin ahoo odayna ahoo dawarsan jiray. Markaasaa maxaa loo dhibaa? Baysteyn. Baysteynka miyaa taqaani? Suminiyo waxa ugu badan suminigu ku farxi jiray. Ninunbaa 20 gini loda ku sawirantoo barayoo jagagacdahaya ayuu jeebka ka soo saaro u dhiibay ninkii. Waan ag marayaa, saasaan u eegay, sidaa intuu gacanta ugu qabtay, wallaahi intuu saa yidhi ayuu saa kor ugu qaaday, sidaa intuu saa yidhi si cajiiba buu u dhunkaday. Waa 20 shilin, soo maha? Adiguna kaa waxba kama fogid, aniguna kama fogid. Baashu weyne farxta gelinaysa. Ma farxaan markay adduunyada faa'iidaan, hadday khasaaraan adduunyadu ka tagtana kama naxaan, mana murugoobaan. Kama qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan faqanacahu allahu bima aataah. Rawahu Muslim fi saxiix. Waxaa falaaxa, guusha, liibaanta waxaa gaadhay oo helay addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuuniyey ee muslim noqday. Kullu lfalaax baa huwa walislaam. Liibaantu waa islaamnimo. Haddii wax kale layska qaado, addoommadu qaataan oo adigu muslim noqoto, adduunyado dhan ay iska qaataan addoommadu, maxaad gaalo uga hanqaltaagaysaa? Waxay haystaan muslimiinba maaha. Falaax iyo guusha iyo liibaantu islaamnimaday ku jirtaa ee Ilaahay uu siiyey risiq ku filan bes. Rusiqa kafaaf macnaheedu waa maxay? Caawiya maanta 24-ka saacadood kama warwariyo wuxuu cuni lahaa bis. Isaga iyo reerkiisu 24-ka saacadood ee caawiya maanta kama warwarayo. Kafaafku waa intaa. Laakiin qaar badan baa intaasi hayo aan ku qanacsanayn. Waqanacahu Allah bimaa aataa. Ilaahay qanaacad buu siiyey, intaa yaree koobanee ku filan ayuu ku qancay, wax kale ma rabo. Kuwaasaa haddaba liibaantii helay. Maa qalla wa kafaa khayrun mima kasura wa alhaa. Abu Yacla, wahuwa saxiix. Laba malag baa soo baxaya oo subax walba qoraxda la socda, addoommaday la hadlaan. Hadalladoodu way ka badan yihiin inta, laakiin waxaa ka mid ah inay aadankay la hadlayaan: war waxa yaree ku kaafiya waxay ka khayr badan yihiin wax badan oo ku lugooya oo ku mashquuliya oo Ilaahay cibaadadiisa kaa mashquuliya iyo khayrka iyo aakhiraba. Limaada? Lianna maa zaada fi lxisi naqasa fi lmacna. Waxaana adduunyada markaad macaashto, duunyo doora hesho, tiriso, tiro tirayso, xisaabta ku dhuftood, kaalkulatorka soo geyso, xagga xisga iyo cadadka iyo tirada markaad saa u eegto waa fara badantay, laakiin xaqiiqada macnaha marka loo noqdo waa naaqis. Markastoo adduunya kuu korodho waa markastood hoos u sii macaashaysood naaqusayso, diintaada iyo aakhiradaada nusqaamaysa. Yaquulu nabiyuna sala allahu calayh wali wasalam: xulwatu dunya muratu alaakhira wa muratu dunya xulwatu alaakhira. Akhrajahu alxaakim wasaxaxahu waaqarahu dahabiyu wasaxahu Albani. Nebigu wuxuu inagu yidhi: xulwatu dunya, macaanka adduunyadu, muratu alaakhira, waa qadhaarhkii aakhiro. Qadhaarhka adduunyaduna waa macaankii aakhiro. Xadiidka maxay culimmadu ku fasireen? Waxay leeyihin xulwatu dunya wuxuu yahay shahwaatu nafs.
Naftu waxaanay jeceshay macaasiduna ka mid tahay, waa macmacaankii adduunyada. Aakhire qadhaadh buu kugu noqonaya, waa lagugu ciqaabaya. Muratu dunya waxay tahay qadhaadhka adduunyadu waa naftan aad xumaantii ka abaydimisay iyo daacada aad ku kaliftay karaahiyeysanayso. Aakhira waa macaan, aakhira waa wax wanaagsan, aakhira waa abaalmarin wanaagsan markaas weya. Marka waxaad maanta jeceshahay aakhiray dhib ku yihiin, waxaad maanta necebtaha aakhira kuu fiican, taasaa aakhira kuu fiican. Samee markaasi. Walaalayaal, adduunyada tuura ma lihin. Walaa tansaa nasiibaka min addunya wabtaqii fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Adduunyo nasiib Ilahay wuxuu kaaga qoray xalaal dayib iska cun, waajibaadkii lagu amrayna ka samee, inay aakhiradaada kaa dayicin iyo adduunyadaada. Laa tabic dunyaaka biaakhiratik, adduunyadaada iyo aakhiraha isku bedelina, iskuma dhigmaan. Ha noqonin kuwa yabiicu diinahu biaakhiratihi, kaasoo kale ha noqonin diintiisii ku iibiyey adduunyo yaroo raqiisa. Hadday ili kaaga faganto cadowgaaga oo ina diintaada iyo iimaankaagu jilicsan intay kuu yimaadaan bay ku baayacayaan. Markaasay ku leeyiin waxaana ka tanaasul, diintu way ku madax martay, masaajidka iska yaro galoo ka soo bax, yaradee tugtukoo ha isdhibin, meelahana ha carcarinoo ha boodboodinoo ha qaylqaylin, iska yaraa aamu. Maxaa kugu dhibay waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo waxaan iyo lurkan iyo ku gelinaya shaqulkan? Maad iska yara nasatid xoogaa, annaguna waanu kula shaqaynaynaa, manaabirtu way iskaga kaa sahlanaanayaane, adduunyada door baanu iyo mansab baanu kaa siinaynaa, teetal baanu ku xambaarsiinaynaa, fiisaha waa lagugu soo dhowaynayaa dalalka adduunyada caanka ah. Ma jeceshay dalka heblaa inaad digto? Halkanuu gaal xum imanaya, suu ku odhanayaa Soomaali ma jeceshahay dalkaad ugu jeceshay inaad degto? Wallaahi bartanuu ka weydiiyaa la yidhi, anigu dadkii goobjoogkaa noo sheegay. Gaal ordaya kiristaana bilaayo la ordaya suu ku leeyahay dalalka adduunyada kaad ugu jeceshay inaad degto, Donald Trump miyaad jeceshay mise waad necebtahay? Dumarka xuquuqdooda maxaa laga yeelayaa? Waxyaaba noocaasay ku weydiinaya, ku baadhbaadhanayaan. Haddaad soo xeebxeebato waxa weeyaan waxoogaa adduunyaa way wadaan, adigina karkaarkay ku weydaarinayaan. Marka maanta waxaad raasamaalhaysaad ku fara adeegaysaa waa diintaada iyo aakhiradaada, intaa ayaan lagu seejinin. Adduunyadan adiga gaalku madal yar baa ku leedihiin oo maxduuda, labadiinuba waa ka tegaysaani, janno iyo naarna waa lagu kala dambaynayaaye, doorashadu halkaa ha noqoto, wax kale ayaan la kala dooranin. Allahuma inna nasaluka alhuda watuqa walcafaaf walghina. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ول امورنا خيرنا ولا تول امورنا شرارنا. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك من خير ما سالك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. انت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوه الا بالله. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب. اللهم اصلح لنا شأننا وعافينا في ديننا وفي أبداننا وأهالينا وذرياتنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا شأننا وأصلح لنا ذريتنا وأهالينا يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وانصر المجاهدين الذين يجاهدون لتكون كلمتك هي العليا، وانصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم عليك باليهود والنصارى، شتت شملهم وفرق جمعهم وخرب ديارهم واجعل بأسهم بينهم. اللهم بالظالمين بالظالمين وأخرج المسلمين.